Markay barbardhac noqdaan. Farqadiisa toddobaad isla qodobkaas, inta looga dhawaaqayo natiijada codbixinta, xubin golaha ka tirsan looma ogolo inay hadal u jeediso golaha. Sida hore oo la socoteen, shuruucda mooshinada sida ku cad sida dastuurka qodobka 72aad, marka soo jeedin mooshin loo keeno guddoonka golaha, waa inuu hubiyaa sharcinimada mooshinkaas, isla markaana loo dhiibaa, isla marka loo dhiibana go'aan ka gaaro qabashada soo jeedinta mooshinka loo soo gudbiyey. Soo jeedinta mooshinkaas inay sharci tahay shalay ayaan halkaan go'aan uga gaarnay, waana kusoo dhaweynay. Codeyntana waxaan ka dhigaynaa hadda gacantaag. Waxaan ka codsanayaa intay codeyntu socoto inay golaha mamnuuc ka tahay. Inta mooshinkaas iyo qodobada madaxweynaha lagu soo eedeeyey.
Soo jeeday waraha kamerooyinka jeedi.
Inta mooshinkaas lagu soo eedeeyey madaxweynaha qodobadaas in kalsoonida lagala noqdo, gacanta kor ha u taago. Hala tiri.
Soo saaraha adiga miyaa maanta? War soo saaraha adiga miyaa?
Dejiya.
Cabdikariim hadda xilka laga tuuraa, hadda sana loo codeeyo, gacanta loo qaado, gacanta loo qaado, hadda sana xilka laga tuuraa. Cabdikariim Xuseen Guuleed baarlamaanka hadda cod u qaaday.
Sidaas ayuu mooshinkaas sharci ku yahay.
Yah. Mooshinkii hadda
54 qof ayaa halkaa fadhisa.
Mooshinkii hadda la qaadanaa soo
Aamusa fadlan, aamusa, aamusa. Waxaa fadhiya kooranka, waxaa fadhiya 54 qof. Waxaa u codeeyey madaxweynaha inay kalsoonida madaxweynihii maamulka Galmudug kalsoonida kala noqdaan 54 xildhibaan oo madashaa fadhiso. Inta diidayna waa waxba ma diidin, inta ka aamusana waxba kama jiraan. Sidaas ayuu sharci ku yahay.